Waxaa ka mid ah maxaa ka dambeeyey wadahadalkii, maxaa loo kala kacay, saxaafadda reer galbeedka siday u falanqeeyeen dagaalkan inta uu socday, se maxay tahay oo daraskooda ku aadan, sidoo kale raadka uu ku leeyahay dunida guud ahaan iyo gaar ahaanba dhinaca dhaqaalaha iyo saameynta uu ku yeelan karo wadamada waaweyn. Ugu dambeyntiina waxaynu kusoo gabagabayn doonaa mustaqbalka dagaalkan. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, baaraka Allahu fiik, kusoo dhowo barnaamijka Wacyi.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu rasuulillah, bacd. Aad baan u dhowahay walaalkay Dulyadayn Mahadyare iyo daawadayaasha dhammaantoodba.
Sheekhana,
Dad fara badan waxay doodoonayaan Mahadyare.
Ha, waxay maqlaan Mahad la sheegaya, waxay leeyihin intee uu joogaa?
Wuu nii qarsoon yahay.
Wara alkawaaliis. Dabcan sheekhana, saan sheegnay, waxaynu ku falanqeynaynaa maanta maxaa ka dambeeyey wadahadalkii Iiraan iyo dalkan Maraykanka, wadahadalkii markii Islamabad iyo Pakistan lagu qabtay mathalan. Cutubka koowaad marka waxaynu insha Allah kusoo qaadan doonaa maxay tahay sababta horta loogu kala kacay wadahadalkan. Waxaana ugu horeyntii jeclahay inaan ku weydiiyo su-aasha koowaad: wadahadalkaas kadib waxaa bilowday dagaalkii Hormuus ama biyo mareenkaas ama badda dhexdeeda ee Hormuus dagaalkii ka bilowday. Dagaalkan sabab maxaa keenay?
Okay, inaa Hormus lagu dagaalamo.
Yep.
Sheekhaygii, horta alxamdulilah, salatu wasalam rasuulillah, bacd. Waxaan jeclaa qadiyad aan kasoo yaro hadalnay inaan ka dhigto hordhac.
Kusoo dhowo.
Amba af Soomaaliga lagu dhahdo araar iyo muqadimo af Carabiga lagu dhahdo. Waxaa laga yaabaa 3 sano waqti kasoo wareegay amba 2 sano iyo badh baan ka hadalnay mowduuc ballaadhan oo ahaa inuu dhammaaday waqtigii dunida awood qura ay ka talinaysay oo ay bilaabmayso awooddii Barzakh baa yidhaha.
Barzakh ba tiri.
Barzakh waan bixinay, marxalad barzakhaan soconnaa, weli maan gelin in lala wareego awooddii oo ay aqtaab soo baxaan, awoodo badan. Hal awood adduunka ma xukumaysa, awoodo badan baa xukumi doonaa. Waxa weeyaan dagaalkan Iiraan wuxuu noqonayaa gebagabadii barzakha. Marka barzakhu markuu dhammaan doonaa dodoolna moogta. Marka barzakhii wuxuu dhammaanayaa dagaalka Iiraan marka uu hubka laga dhigo, xiina tadacu alxarbu
awsaaraha.
Markaasi khalaas, waxaa soo baxaya awoodihii adduunyadan u talinayey oo mid walba awooddeedii meesha istaagaysa istaagayso. Ninka la yidhaahdo David Kamev waa nin mutakhasis ku ah cilaaqaadka caalamiga. Wuxuu qoray maqaal cajiiba. Wuxuu yidhi duhuur, isagu ma oran way soo baxaysaa, wayba soo baxday buuri, caalamun mutacadidu alaqdaab. Waxaan gallay buuri duni ay u talinayso awoodo badan. Waxaasaa qoray David Kamev ninka la dhahdo, ninkii Maraykanka ahaa ee jaamicaddan Yale historiga ka dhigay taariikhda, waxaa dhahdaa Paul Kennedy. Buuggiisuu ku tilmaamay sucuudu alquwa alcudmaa wa suquutiha, awoodaha waaweyn say u koraan iyo say u hoobtaane u dhacaan.
iyo si u
Uu ishaaray in awood weyna soo socoto uu ishaaray, waxbaan ka sheegi doonaa insha Allah. Nin idhahdo Dale Welton wuxuu mutakhasis ku yahay cilmiga political geographiga, geosiyaasiga. Ninkaas wuxuu yidhi, wuxuu qoray buug u bixiyey juqraafiga siyaasiga iyo quwadaha waaweyn ee qarniga 21aad. Mu oran quwadda weyn, mu oran ee kala duwanaanshaha ah iyo revolution bilaamaya oo istraatiiji ah imika.
Waxaa ka muuqata mutacadid alaqtaab asagana.
Isagana ka muuqata. Ninkaasi Dale Welton baa dhahdaa. Ninka afaraad waa Maraykan, isaguna waa caalim weyn oo dhinaca siyaasadda. Waxaa dhahdaa Dilip Hiro. Dilip Hiro kitaab buu qoray, wuxuu u bixiyey Maa Bacda Alimbratoriya.
Imbaratoriyadii kadib.
Imbaratoriyadii kadib. Wuxuu leeyahay wilaadatu caalamin mutacadid alaqdaab. Waxaa dhashayba, wayba dhalatayba caalam dadka maamula ay badan yihiin.
Su-aasha weyn waa man naxnu marka?
Marka su-aashan meesha taalaay intaas marka aan bugaanta aan arkay oon akhriyey.
Waxaa ii soo baxay shan su'aaloodoo waaweyn. Ilaa markaan Iiraan ka hadlayno, ha ahaato dowlad Islaam oo Shiica, Khaliijkii baa ku yaallo muslina, jasiiraddii Carabtii, Sacuudigii baa ku yaalla Maki iyo Madiina. Annaka waxay noo tahay muhiim inaan mawduucan ka hadalno. Israa'iil oo haysata Falastiin baa dagaal ku jirta, Amerika, dad fara badan waxay isleeyihin, war meesha tani maxaa dagaalkani muxuu faa'iide, maxaa faa'iidaya ku jirta?
Khasaaro.
Khasaaro. Marka aniga su'aalaha ii dhashay bay ahayd, ma naxan horta annagu maxaa nahay? Waxaan caalamka sidana annagu yaa nahay? Annagu yaa nahay? Marka maxaan u jeedaa? Waxaan u jeedaa annaka oo Soomaali ah, annaka oo muslina, annakoo degan Geeska Afrika, lucbadan xageen kaga jirnaa? Soma maqal mas'alada tiraahda siyaasadda haddaad miiska fadhin, miiska waxa dul yaalay la cunayaa tahay.
Menyada.
Menu. Marka raggani adduunka qaybtamayaay, markay adduunka akhrinayaan waxay ku leeyihiin oo yaa qaadan doona Geeska Afrika? Lama le. Geeska Afrika yaa kala tashanaa? Lama le.
Tuqda alumuuru xiina taqiibu taymanu walaa yustashhaduuna wahum shuhuudu.
xiina Shuhuudu. Okay, taasi horta su-aashaa baan isweydiiyey, ma naxno. Su-aal kalea isweydiiyey marka aan arko, aad halkaa ila fiirso, nin waxaa tahay muxallile, marka aan arko sida siyaasiyiinta Soomaaliya u shaqaynayaan, marka laga bilaabo madaxweynaha dastuurka siduu u bedeshay, halku u socdo, mucaaradka isku wada geeyey, Ismaaciil Cumar siduu isku caana shubay keligii, waxaa oo dhan markaan eego waxaan isweydiiyaa, maada nuriid?
Maxaan doonaynaa?
Maxaan rabnaa horta? Maxaan doonaa adduunkan? Maxaan ka rabnaa? Ma inaan iska noolaano oon cuncunno oon cabno oo masaakiinta qabuuraha ka saarno oon guryaha qaybtanno oon dheregno oon sacabka tumno, naloo heeso oo naloo ciyaaro oo maaragtay ciidamo yar waxba haysanay salaantana siiyaan oo wadankiiba gacanta waan ka sheekeyn doonaaye aan Turkiga gacanta kaga ridno? Aniga waxaan iminka anu Turkiga dadka aad u taageeranahay, laakiin Turkiga iyo Soomaaliya waa nooc min alisticmaar. Heshiiska iminka dhex maray Gumaysi weyaan.
Waa gumaysi baad leedahay.
Batroolkii iyo baddii in la siiyo waxaa dhahdaa tanaasul can siyaada. Waxaad ka tanaasushay dhulkaagii aad haysatay.
Madax banaanidiiba.
Madaxa banaanida ka tanaasushay, isagaad u dhiibtay. Waxaad tiri 100% gaaska faqa ka talino, baddan haddaan ku dhibay kalluunkeyga. Laba shirkadoodoo waaweyn oo Soomaaliya ayaa badda ka shaqaysan karta haddaad gacanta ka ridid. Maraakiibna way soo gadan karaa Soomaalida maanta.
Turkigaba Yurub buu dhiil la galay si ay uga qodaan.
Turkiga waad la gali kartaa dhiil, baaci mushtarkeena iyo Turkigaad wada gelin kartaa. Wadaada 50% qaado, 150 waxaa la siiyaa badi qofka kale 49 si siyaadada loo ilaaliyo, adna 151 baa la qaataa.
Ha. 90
Meesha ugu sarreysa dad gaarsiisid xitaa.
95, laakiin meesha kuma jirin.
Meesha kuma jirta. Marka maxaan rabnaa ba su-aasha waa isweydiiyey.
Iyo baarlamaan wax ay suubinayaan aan aqoonin.
Aan jirnaa.
Wax walba saxiixaya.
Arrinta saddexaad waxaa idhi, challenge-ga ina haystaay marka dagaalkan adduunku isbedelayo maxay tahay? Iiraaniya kama hadlayno un ma yumasili taxaddi, challenge-ga ayaa matalaya. Arrinta afaraad waxa weeye, maxaa yeeli doonaa beritoole marka dunida la qaybtamo? Dunida waa la qaybtamayaaye, maxaan yeeli doonaa? Ma China raacaynaa? Maxaanu raacaynaa? Ma Ruush baan raacaynaa oo maxaanu raacaynaa? Ma Maraykan baan raacaynaa oo maxaanu raacaynaa? Ma Turkiya Israa'iil baa kala dooran doonaa? Maxaanu kala dooran doonaa?
Iyo option kale ma leenahay oo cidna inaanan raacina?
Option ma leenahay inaan dad noqono oo nolosheena samaysano oo naloo baahdoon baahnaan? Waxa naloogu baahan yahan waan haysanaaye. Hal nasnacu dalik? Maxamed Siyaad Barre awood badan lahayn baa sameeyey waxaas. Su-aasha ugu dambaysa wax weeyaan, suurtagal ma tahay? Ya su-aalaha isweydii weyaan, marka dunida la qaybtamayo in la yidhaahdo wadannada qaarkood haba qabsanaba, maxaa yeelay way ismaamuli kari waayeen. Muqadimada intaasaa kaga baxaya. Su-aasheeni baan imanaya, maxaa fashiliyey mu'tamarkii, shirkii? Maxaa fashiliyey horta shirka? Saa ogtahay Cabdi, maaragtay Sheekh Dulyadeyno, waxaa yimiday laba awoodood oo ay ku hoos jirto awood saddexaad shirka ku dhacay. Labada awoodood oo yimiday waxayaan Iiraan iyo Maraykan, oo markii ugu horeysay 49 sano Wajhan liwajhin isku soo hor fadhiistay. Baashaas waa muhiim ah. Waa markii ugu horeysay 49 sano laysma hor fadhiisan labada nidaam.
Dagaalna waa lagu jiray.
Kana wuxuu u yaqaanay dowladda maariqa ee aqbalayn amarada caalamka. Tana waxuu taqaanay ashaytaan alakbar, shaydaankii weynaa bay u taqaanay. Okay, labadii waa lasoo hor fadhiisiyey. Arrintaana waxaa ku guuleystay, sidaan sheegnay maalintii hore, China, Bakistan iyo Turkiga iyo Sacuudiga hoosta ka riixay. Waa lasoo hor fadhiisiyey, laakiin waxaa yaab leh waxa weeyaan waxaa isoo yimideen liawal mara waa madaxweynihii baarlamanka oo ah nin awood kule dalka, weliba lasoo siiyey halkaa aad joogtid qaraar waad ku qaadan kartaa. Isagii wasiirka arrimaha dibadda iyo ninkii xaraska xakumay yaa wada socda. Dhinaca kalena madaxweyne ku-xigeenkii oo wata rag awood agta kule Trump, Witkoff iyo Kushner iyo Vance oo madaxweyne ku-xigeenkii awood weyn baa hor fadhiistay. Laakiin Iiraaniyiintu waxay siteen qaraarkoogii, way qaadanayeen, laakiin ma sidan Amerikaanku qaraarkoogii. Sababtu waa maxay? Marka meel adag ay gashaba telefoonkay qaadanayeen, amba Trump bay la hadlayeen amba Netanyahu. Waa ka quwadda saddexaad ee maqnayd. Witkoff wuxuu matalayay Israa'iil. Wuxuu yidhaahdeen raggii dhadhaxaadka ahaa, waxay yidhahdeen marka ay dhammaan doontaba, marka Netanyahu la hadlo Way soo kacaysa.
way kacaysa.
Marka shirkiyaa fashiliyey, Netanyahu fashiliyey. Marka Netanyahu muxuu ahaa? Alxaadir alqaa'ib, qofka joogay miiska ee haddana maqnaabeed. Xisbullan wuxuu ahaa alxaadir alqaa'ib, gadaal baan kaga hadli doona isaga, oo Iiraan baa wadatay. Laakiin Iiraan lama tashanayn, Iiraan waa u talinaysaa Xisbullah, laakiin halkani lalama tashanaya, amaraa laga qaadanaya. Arrinta anaa looma qaadi karo markuu dhahdo lama qaadi karo weyaan. Marka shirka maxaa fashiliyey? Shirka waxaa fashiliyey saddexda soo socota. Kow, nin maqan oo talinayay oo qaraarkiisu adag yahay oo Witkoff uu matalayay, ragga meesha yimiday oonan qaraarka qaadan karayn oo ku xidhmaya had iyo jeer Trump. Arrinta saddexaad maxay ahayd ee fashilisay? Waxaa fashilisay kor bay u qaaday Iiraan dalabaadkeega. Maraykankuna wuxuu la yimid arrimo kor u qaadan, dhaxa la isku ima waayey. Marka waxaa la waayey tanaasulaad mutabaadala, labada dhanba in la tanaasulo ayaa la waayey. Marka arrimaha baa fashiliyey.
Gartay.
Arrintaas.
Gartay. Maadaama aan ka hadlaynay biyo mareenka, mathalan biyo mareennada dunida marka la eego, biyo mareennada badaha ee caalamiga ah, maxaa xadeeya? Ma juqraafi ahaanbaa xadeeya mise siyaasadda xadeeya?
Saddexdiis, okay. Biyo mareenadaasi waa muhiim weyaan adduunka maanta, ama badmareenadaasi waa muhiim. Maxay muhiim ku yihiin? Horta waxay muhiim ku yihiin, matalan Hormis soo qaado, Hormiska la isku haysto, 37% waxyaalada muhiimka ah ee dunidu isku hayso ayaa mara. Waxaa loo yaqaano maaragtay waxyaalada xayawiga ah ee noloshu ay ku xidhan tahay ayaa mara. 30% ya gaaska adduunka meeshaa mara. Waxay matalaan biyomarinada adduunka o dhan, waxay matalaan istaraatiijiya caskari ah, waxay matalaan istaraatiijiya amni ah, waxay matalaan istaraatiijiya dhaqaale. Saddexdaa markii laysku geeyo maxay noqdaan? Istaraatiijiyad siyaasadeed. Marka caskarigii, ciidankii, securitygii iyo loo geeya dhaqaalihii, maxay isku noqonayaan? Istaraatiiji bay noqonayaan. Marka yaa xakuma? Ma juqraafiga xakuma mise siyaasadda xakunta? Si kale haddaan u dhigno, ma juqraafiga xakuma mise awoodda xakunta? Ma waxaa xakuma dadka meeshaa degan? Iminka matalan Hormis oo kale yaa degan? Iiraan iyo Cumaan. Ma iyakaa xakuma mise siyaasad caalami oo la dhigaa xakunta? So waxaad garatay maaha? Marka waxaa jira waxa dhahdo halka ay ka leedahay, halkaan ka leenahay Juqraafiga mise siyaasadda xakunta. Waxaan ku dari karnaa qaanuunkuna halku ka soo galaa, xeerka caalamigii. Waxaan kaloo ku dari karnaa dhaqaaluhuna halku ka soo galaa. Marka maxaa xadidaya meelahan ahmiyaddooda? Waa juqraafigii, waa siyaasaddii, waa xeerkii iyo dhaqaalihii. Haddaan matalan qaanuunkan la idhaahdo qaanuunka dowliga ee badaha, wuxuu soo maray afar jaranjaro. Jaranjaro waxaa jirtay qaanuun jirin, laakiin waxaa jira curfi, dhaqan qaanuuni jiro laisla ogolyahay. Dhaqanka qaanuunigan waxaa xadidayay haddii la isku qabto meel biyo mareen ah amba badmareen, meel haddii la isku qabto muhiim ah, Baalmandab oo kale, haddii la isku qabto Jabal Daariq oo kale, haddii la isku qabto matalan Hormis oo kale, waxaa la eegaya marka la isqabto maxkamadda la isla tago waxay xakunto ayaa xeer noqonaya. Kaaba haddiisa lagu dhaqmaya waxaa loo yaqaan curfi dowliga. Amba waxaa xakumi jiray itifaaqiyaadka ay Jimciyadda Quruumaha iyo ay gooyaan heshiisyada caalamiga ayaa lagu xakumi jiray.
Oo la isku afkarto.
Oo la isku afgartay. Amba waxaa xakumi jiray mumaarasaadka dhaqanka dowladuhu, say u dhaqmeen dowladuhu baa la isku xakumi jiray. Marka taas marxalad hore ahayd. Marxaladda labaad waxay bilaabatay markii la asaasay wax loo yaqaano xeerka curfiga ee xakuma badaha. 1949-kii bay bilaabatay, 46-dii ilaa waxay dhamaatay 49-kii. Taasi waxay ka dhalatay markii 44 askari oo Ingiriisku uu leeyahay bomab la dhigay, qanaabil la dhigay, ma aragtay, Albania la dhigay, ay labadii duuni ama labadii markab ay jiiran ay qarxeen oo 44 ciidamada Ingiriisku ay dhinteen. Markaas baa la yidhi 1949-kii, waryaa madiiq waxaa loo jira biyo mareenka waxaa loo jiray Corfu, hala dejiyo xeer. Marka xeer baa markaa la dejiyey. Xeerka la dejiyey waqtiga ay curfiga dowliga waxaa lagu qoray dowladuhu waqtiga ay nabad tahay waxay xaq u leeyihiin doonyahooga badaha, doonyahooga dagaalka inay mari karaan
biyo mareenka.
Biyo mareenka mari karaan.
Laakiin waa markii nabadda
ay nabad tahay. Waxayna yidhahdeen umana baahno inay sii qaataan ogolaasho. Xukunka curfiga waxaa lagu dhisay saddex mabda oo caalami ah. Waxaa yidhi dowladuhu, eegu fiirsaya, dowladaha madiiqa maraya, biyo xidheenka maraya, meesha maxaa dhahdaa, biyo mareenka maraya, waxa weeyaan waxay ogol yihiin in waxaa loo ogol yahay inay maraan waqtiga nabadda, waa koo. Mana ah inay amar u qaataan marka ay maris bari ah, maris bari ah, maris yani nabadgelyo markay marayaan. Saddex, waxay dhahdeen doonyaha dagaalku xaqa bay leeyihiin inayna ay maraan iyagoonan amar fasaxaysan. Okay, taasi marxalad baxayd, waa lasoo dhaafay marxaladdii. Marxaladdii waxaa la galay heshiiskii Geneve 1959-kii oo qoraalkii koowaad la qoray. Marka dambe waxaa la galayaa shirkii qaanuunada badaha ee saddexaad oo bilaabmay 73-dii, dhammaaday 82-dii 1900-kii. Kaasi marka wuxuu sameeyey waxa dhahdo nidaamka marista, waxaa loo yaqaano passage and transit, si transitka wax u mari karaan, si passageka ay u mari karaan. Waxaa kaloo la sameeyey almuruur albari, waxa loo bixiyey waa passageka loo bixiyey ee maaragtay maxaa dhahdaa, inoffensive, maxaa dhahdaa, inoffensive baa dhahdaa. Awood maaragtay waxaa lagu marayaa si bari ah. Marka taasina markii saddexaad waxaa la sameeyey wadciga qaanuuniga, waa tan khatarta waay. Wadci baa loo sameeyey qaanuuniya oo loo bixiyey jinsiga saddexaad. Meesha biyo mareenkaas waxaa la yidhi wuxuu leeyahay xeer loo yaqaano jinsiga saddexaad. Dadku waa leanna waa muhiim inaan barno, maxaa yeele annaga agteena balmada baa yaala. Haddaan waxaan baran weyno hadhow tole wayna qabsanaysaa baashani. Jinsiga saddexaad maxaa loo bixiyaa? Keenay, waxaa keenay nin Talyaani ah oo la dhahdo Tullio Scovateri. Muxuu keenay? Wuxuu biyo waa saddex: biyaha gobolka, biyaha dowladdu ay leedahay, almiyaha daakhiliya. Xuduud baa jira loo xadiyay dowladdu ba inay biyaha yeelato. Waa kii Soomaaliya Kenya ku kala baxeen. Maxaa dhahdaa biyaha? Maxaa dhahdaa? Waa biyaha daakhiliga ah, sida dhulkaaga aad u leedahay baddan in ku leedahay. Biyaha la dhaha biyaha iqliimiga ah, adi iyo waddan kalaa isla le. Waa siduu Erdogan sameeyey markuu Libiya heshiiska la galay: badda intaa soo qabsada, anna intaan soo qabsanaya, iqliimiya iyo noqonaysaa baddii.
Biyaha iqliimiga dhahdaa. Ta saddexaad waxaa dhahdaa biyaha beyniga ah, waa biyaha ka baxsan labada, waa biyaha caalamiga ah. Biyaha caalamiga ah waa ka saddexaad weeyaan. Maxaa ka mid ah? Ka Hormuus, Baabalmandab iyo Jabal Taariq, buurta Taariq la. Marka qaanuunkaabaa xakuma markaas adduunka xakuma. Okay, su-aashu waxa weeyaan, dowladaha dul degan meelaha sida Iiraan iyo Cumaan oo kale ma isticmaali karaan meeshaas iyagoo adeegsanaya xaqu difaaca, nafteedan difaacaya?
Iyo Cumaan oo kale.
Ma iska qabsan karaan biyaha Dagaalku markuu jiro.
markuu dagaalka jiro?
Waxay leeyihiin ragga culummadu qaanuunku haa, laakiin laba arrimood bay ilaalinayaan. Waxay ilaalinayaan micyaaru daruura, necessaire, waa inay necessaire noqoto, lagama maarmaan, iyo tanaasub. Tanaasub waa maxay? Intaad isticmaalaysaa la eegayaa. Kuwa nabadgelyada waa sii deynaysaa, kuwa aan dowladaha colahayn waa sii deynaysaa, laakiin dowladii ay hayseen ma marayaan, waad ka celinaysaa inay maraan. Waa tanaasub. Xataa kuwooga madaniga ma mari karayaan, waxaa maraya uun dowladaha aanan ishayn.
Bimithli maa cuqibtu.
Labadaa marka maxaa loo bixiyey? Waa daruuri iyo tanaasub. Tanaasub waa maxay? Waxaad qabanaysid waa inay u qalanto wax lagugu sameeyey.
Inay isleeyihiin.
Inay isleeyihiin iyo inay daruura tahay, necessaire tahay. Markaasi waxa weeyaan waa juqraafi baa xukuma, saad aragtay. Maxaa kaloo xukuma? Siyaasad. Maxaa kaloo xukuma? Qaanuun.
Iyo dhaqaale.
Iyo dhaqaale.
Gartay. Waxaan u garaynaa marka, maadaama cutubkaas uu xoogaa dheeraa sharxitaankiisa muhiimna uu ahaa, cutubka labaad oo aynu ku eegeyno saxaafadda reer galbeedka, because dadku waxay akhristaan ama dhegeystaan ama ay maqlaan baa saameyn ku leh aragtidooda iyo say wax u arkaan. Saxaafadda reer galbeedkuna sibay wax u qoraysay ama u dhegaysay ama u dhigaysay. Sidaas daraaddeed oo daraskoodii ku aadanaa dagaalkan Iiraan iminka ku socdo, saxaafadda reer galbeedkan cutubka labaad ka dhigaynaa. Su-aasha koobaad raba inaan ka keenana, Bariga Dhexe tusaale, sidey u samaysmaysaa marka la eega mathalan ama mathalan la tix raaco jaraa'idka reer galbeedka qaabkii ay wax u dhigayeen?
Okay, horta annaku haddaan nahay dadka Soomaaliya ku hadla amba haddaan nahay muslimaba, problem waxaa ina haysta la yidhaahdo daxiyatu alqiraa'a alqarbiya. Waxaan rag u nahay rag akhriska waxay reer galbeedku inoo sheegaan. Matalan, ma arkaysid annagoo akhrinayna maxay qoraan saxaafadda Shiinuhu. Maantana waa muhiim inaan akhrisano saxaafadda Jaynaha. Jaynaha waxaa jira laba saxaafadood ayaa jira. Saxaafad dowladdu ay leedahay, haddaad akhrisatid waxaad arkaysaa istaraatiijiyadda dowladda, iyo saxaafad la siiyey in yaroo xorriyada oo dowladda Shiinuhu bixisay oo ay siisay aqoonyahanka waaweyn. Marka majallaadka jaamicadaha ka soo baxa, magaasiinada iyo majallaadka ka soo baxa, maxaan ku idhaahdaa, maraakista cilmi baarista ay ku qoraan waxay taa dowladdu ogoleyn oo fikira ay qoraan, dowladduna way ka faa'iidaysataa. Waxay siisay xorriyad bay siisay.
Maxaa xoogaa ay ku dabaashaan.
Ku dabaashaan. Laakiin maxay u siisay? Waxay u siisay caqliga ragga ku jiraay waa inay nuugto. War iisoo fikir kama oranaysid, fikir bay ka tiri.
Oo soo bandhig.
Oo soo bandhig.
Kadibna aan ka ugaarsado.
Aan ka ugaarsado.
ka Rabo haa.
Haa, dadkiinu ma akhriyaan. Jeena maba akhrinaba. Waxaan kaloon akhrin Iiraan waxay qorto. Iiraan waa dowladda shanaad ee cilmi baadhista adduunka oo dhan. Ma akhrin waxay adduunka baadhiso. Waxaa ka mid ah Israa'iil. Israa'iil waa dowladda koowaad marka Iiraan laga reebo Bariga Dhexe. Saxaafadda ugu xorriyad badan gudaha waxaa la dhahdaa Maraykanku Israa'iil ugama hadlo sida Israa'iil Israa'iil uga hadasho. Ya? Marka taasina waa ma akhrino, ma akhrino saxaafadda Turkida.
Dad yar baa ayaan badan kusoo biiray oo wax bartay oo Soomaaliya inay Jerusalem Post akhriyaan.
Akhriyaan ah, laakiin waa muhiim.
Aad.
Iyo Ducood iyo Jerusalem Post iyo Wifaaqda Iiraan iyo waxaas oo dhan in la akhriyo muhiim jiddan weyaan. Waxaa kaloo ka mid ah jaraa'idka aan akhrin kuwa Hindida. Hindidu waxay leeyihiin ru'yad iyo waxay leeyihiin ra'yi. Visionna way leeyihiin, ra'yina way leeyihiin. Dunida ka qabaan shaqo kuma leeyihin.
Marka annagu waxaan u aragnaa uun waxa la akhriya reer galbeedka, Guardian iyo New York Times iyo Washington Post Le Monde iyo waxaasaan akhrinaa.
New York Times,
Okay, sida dooniba ha noqoto.
Which is okay. Taa xataa haddii la akhriyo waa la roon yahay. Wax akhris la'aanta.
Sidee u samaysmayaa, sidee isbedelka mandiqadu u socdaa? Waxaa baryahan la qoraa saddex kelmadood oo yaab leh. Kelmadda kood maxaa la dhahaa, sheekh, mataqaanaa? Maa bacda siyaasa, siyaasaddii kadib baa la qoraa mandiqada Bariga Dhexe. Macnaha halka aan ka arkay waxa weeyaan, Bariga Dhexe siyaasaddii way fashilantaye, maxaa soo socda?
Oo bedeli doona.
Oo bedeli doona. Walidaalika nin yaroo mu'arikha oo Masriya wuxuu qoray ayaamahan buug wuxuu u bixiyey Maa Bacda Siisi, Siisi kadib. Su-aalaa la weydiiyey markaa maandhowta idaacadda u yeedhay, waxaa yidhi: "Maxaad u qortay Maa Bacda Siisi?" Wuxuu yidhi: "Siisi intaha, Siisi u dhammaaday." Muxuu ku dhammaaday? La yidhi laba arrimood buu ka jawaabay. Waa maa bacda siyaasa. Saxaafadda saaba qoraysa reer galbeedku. Laba jawaab buu ku jawaabay. Wuxuu yidhi Mubaarak intay towraddu ku kicin wuxuu lahaa, buu yidhi, system uu dadka kaga neefiyo. Kale intii u joojiyey buuri, dadku maba neefsadaan. Laba, wuxuu yidhi wuxuu sameeyey Mubaarak, wuxuu u bixiyey addawla almadaniya annaacima, dowlad madaniya civil ah oo ciidankuna ay ku dhex jiraan, laakiin muxuu u bixiyey oo soft ah. Kan muxuu sameeyey? U dilay dowladdii, ciidan buu ka dhigay waddankii oo dhan. Taasi maxay keentay markaa? Inay dadku ciidankii nacaan, awal xooga loo jeclaa. Haddana waxay keentay buuri inuu ninna u dayn waayo ciidanka maamulkiisa wax ka badan 2 sano, u eriyaa, mid kalu keenaa. Kanna muxuu markaa sameeyaa? 2 sana siib leedahay waddanka boob. Maxaa dhashay buuri markaa? Faqrigaa ziyaadee. Soo aad garatay ma?
Gartay.
Maa bacda siyaasi qorayaan reer galbeedkii, kaasina wuxuu qoray maa bacda siyaasi. Ya mid kale qoran iminka ayaamahan, maa bacda almufaawadaat. Mufaawadaadku marka ay dhammaadaan, wada sheekaysiga, Wadahadalku ku dhamaado, maxaa ka dambeeya?
Wadahadalkan.
Waxay leeyihin waxaa ka dambeeya infijaar ka dhici doona.
Qarax.
Qarax ka dhici doona saddex meelood. Number one, dowladaha waaweyn ee Carabta, Masar, Sacuudiga ka dhici doona, Iiraan, infijaaraat shacbiya. Waxay yidhahdeen waxay ka dhici doonaan dowladaha Khaliijka. Walidaalika Kuwait waxay bilowday inay dadka ka qaaday jinsiyadda. Kuwait dadka degan waa imise mataqaanaa? Waa 1,500,000 dadka. Imise qof baa jinsiyadda laga qaaday ilaa iminka? 70,000. Xalay waxaa laga qaaday jinsiyadda nin 17 awow ku abtirsanaya Kuwait.
Waay, maxaa sababta loo qaaday?
Lama fahmi karayo, lama fahmi karayo. Macnaba malaba.
Mustaqbalkay ka baqaysaa dabcan.
Mustaqbalkay ka cabsanaysa, mustaqbalka dadkaagaa la haystaaye.
Wax soo socdo majhuula.
Waa infijaarka wax keena weyaan. Walidaalika dadkii kama cabsiyin, waxay ku leeyihin reer Kuwait kii laga qaaday wuxuu ku leeyahay: "Ya akhi, ana Kuwaiti, khudhu ljinsiya cani, meeshaan lahay aan meel kale ma tagay, saabqaa kuwaitiyan biduuni wathiiqa, bilaa waraaqado, bilaa ibaarati jinsiyad." Kama cabsiyin dadkii dee. Marka ninka 17 awow ku abtirsanaya laga qaaday. Waxaa kale oo la qorayaa maa bacda alxarb, dagaalka maxaa ka dambeyn doona? Marka su'aalahaasi waxay ii xadideen markaan akhriyey mandiqadu halkii usii jeedaa. Waa infijaar, waa kow. Waxay mandiqadu usii jeedaa, madaxweyne Erdogan baa hadlay, saxaafaddaa qoraysa, khudbad wuxuu akhriyey weligii uunan akhriyin, wasiirkiisa arrimaha dibadduna middaa mid ka daran buu akhriyey. Erdogan wuxuu yidhi: "Maanta waxaan galnay marxalad cusub, dowlado waaweyn baa dhacaya, awoodo waaweyn way soo kacayaan. Marxaladda marka lagu jiro sanamyo badan baa daatuu yidhi. Sanamyadu markay daadanayaan geeri badan baa imatay buu yidhi. Iyaa dhiman doona lama garanayo, laakiin dad badan baa dhiman doona. Maxaa dhici doona lama garanayo, wax badan baa dhici doona buu yidhi. Wuxuu yidhi markaasi laakiin Turkigu uu isku diyaariyey marxaladaas. Kahaan ninka wasiirka arrimaha dibadda wuxuu yidhi: "Israa'iil ma noolaan karta bilaa cadow, Markay Iiraan kala dhammaadaan, annakay nagu soo socotaa buuri, annakuna diyaar baanahay. Maada bacda alxarbi? Waxaa leeyahay waa Turkiga Iiraan dabadii, waa Masar Iiraan dabadii.
Actually, midkii horeeyaa la isleeyahay labadooda.
Yaa la Saxaafadda reer galbeedku saabay u qoraysaa waxa annakuna anigii isweydiinaya, annaku ayaan nahay, maxaan rabnaa?
Annaga waxaan ka fikeraynaa Lafta Gareen waxa ku xigi doono.
Maxaa ku xigi doono?
Jubbaland mise Puntland. That's it.
Uu hadlayna madaxweynaha Puntland, wuxuu yidhi: "Xasanow, haddaad nagu soo socotid, meesha meel lagu soo socdo maaha. Annagu waxaan nahay awood weyn." Iiraan oo u jawaabaysaa.
Waa meesha Turkiga oo kale.
Waa soo socda, kula socdaaye, laakiin halkan waad ku go'i buuri halkan. Iyakuna waxay leeyihiin ragga wax qorqore ee Xasan la socda, waxay ku leeyihiin dersigaasi waxay nagu filaada, waa soo soconnaa, dowladda gacan adagaa lagu qabanayaa. Yani waxaa loo digayaa Puntland iyo Jubbaland. Ilaa iyo Sheekh Alwajiis iyo waxaan ka hadlaya. Marka arrimahaas oo dhan wuxuu ku tusayaa mandiqadana halkee u socotaa oo see u abuurmaysaa, reer galbeedku see uga hadlayaan, saasay uga hadlayaan. Laakiin kuweenna oo dadka uu yidhi Erdogan way dhimanayaan oo gaajaa lay doonto oo waa dhiig badan baa dadan doona, annaga ka mid ah, dadka Geeska Afrika ka mid ah. Laakiin dadka Geeska Afrika markaan habeenkii aan ka daawanaya telefishinada, aan la socdo noloshooda, ila waa dadkaygiya, way heesayaan, wayna ciyaarayaan, warna ma hayaan, cuntada iska cunayaan. Dunida abuurmaysa siday u abuurmayso warkeyga maba hayaanba.
Weylun lilcarab min sharin qad iqtarab.
Jazaaka Allah khayr.
Sheekhana, gudahan u gelaynaa marka. Muxuu yahay akhriskaaga ku aadan maalan falanqaynta ay samaynayaan ama ay saarayaan saxaafadda reer galbeedka dagaalka Iiraan?
Eeg, nin la yidhaahdo Simon Tisdall wuxuu ku qoray Guardian. Soo Guardian ma taqaanid?
The Guardian, yeah.
Wuxuu yidhi dagaalka Maraykanku qaaday, eeg waa saa u hadlayaa, wuxuu yidhi wuxuu ahaa tahawur weliba mufrida, waa licad baad buuri tahawur maaragtay, maxaa iska xiir, maxaa la odhan jiray, jar iska tuur, waa jar iska tuur.
Ama qar iska tuur.
Amba qar iska tuur, weliba mutahawira oo loo xisaab lahayn. Wuxuuna yidhi oo khatiira.
Wax fogaabuu soo dedejiyey tallaabadaas.
New York Times waxay aad uga sheekaysay 21 page, taxliil weyn bay saartay. Waxay idhaahdeen markuu yimid dee madaxweyne ra-iisul wasaaraha maaragtay Israa'iil uu la fadhiistay madaxweynaha iyo dadkiisa, waxay u sheegeen in haddii buu yidhi shir bay imika ku jiraane Iiraan oo dhane, haddii lagu dhifto oo safkaa koobaad la baabi'iyo oo Ayatullah oo Khamenei ku jiro, dadkaa kacaya, annakaana ku dhex jirna gudaha Iiraan oo dhammaatay, waan qabanay, khalaas.
Yaa laga gaaro.
Laga gaadho.
Ma dhicin.
Diyaaraddii buu raacay isagu. Warkii Trump 100% buu qaatay. Odayaashii waaweynaa la talinaya waxay dhahdeen waxba kama jiraan, waa beenti, hada kadaab, dhegayso cilmiga, Iiraan ma dhacayso.
Uu ka diiday laakiin.
Oo ka diiday. Walidalik bay ilaa imika iscasilayaan oo erayayaa ciidamadii waaweynaa. Markaa waa mutahawir. Taxliilkayga markaa waxaan arkay in uu maaragtay xisaab una laysaan iminka arki doono mar dhow. Labo, ninka la yidhaahdo Garde Malsen, saxiifadan Wall Street Journal wuxuu ku qoray kelmad cajiiba. Wuxuu yidhi markuu yidhi Trump waxaan bedilayaa nidaamka, isagoo amar ka qaatay maaragtay Netanyahu, wuxuu ku dhacay buu yidhi makhaatir jasiima, dembiyo waaweyn buu ku dhacay. Walidaalika waxaan iminka aan soo akrinaya mowduuc kelmad cajiiba, waxaan jeclahay inaad ila akhridid. Kitaab buu leeyahay Trump, taxliilkaga ay weydiisay sooma, kitaab buu leeyahay fanu safaqa, sida loo galo Dhiilasha, fanka artiga.
Dhiilasha.
Kitaab buu isagaa qoray, waqti horuu qoray, 30, 20 sano ka hor buu qoray.
Laakiin wuxuu ka hadlayay businesska sooma?
Ha, laakiin waxbaan uga jeedaa, wuxuu yidhi anu falsafad baan leeyahay nolosha, cindii falsafa fi lxayaat.
Maxay tahay yaa tura?
Wuxuu yidhi fi caalami ilmaal markaan joogo Usluubkaygu markaan deal galayo, safqa markaan galayo, waa basiit. Qalin ku qora taas, waa basiit, waa number one. Wuxuu yidhi waana mubaashir ilqaaya, waana tos.
Lexlex kuma jiro.
Ma jiro, waana basiit. Siyaasiyan waxay ka dhintan ku sheegi doonaan labadaas. Wuxuu yidhi ahdaaf sare yaan dhigaanu caaliya jiddan, objectiveyada aan dhigo, Goalka aan dhigo aad buu sarreeyaa buuri.
Way sarreeyaan.
Wuxuu yidhi kadib waxaan galaa dealkii, safaqadii waxaan ku galaa buuri, waan riixaa, haddana waan riixaa, saa dafc suma adfac, haddana waan riixaa buuri, si aan u helo waxaan rabo oo dhan. Marka qaarkood waxaan helaa buuri wax aan rabay wax ka yar, laakiin inta badan waxaan helaa buuri waxaan rabay 100%. Wixii aan rabay boqolkiiba
100%.
Soo qaad arrintaas. Wuxuu ka soo baxay walaalkeen madaxweyneheenna Donald Trump min caalam ilmaal, wuxuu yimid ila caalam siyaasa, safqaad siyaasi u galay. Marka muxuu isticmaalaya? Marka labadii kelmood xafid, basiit wa mubaashir. Bixiisu waa basiit, caalamu siyaasana basiit ma jirto, waa murakab. Man yastakdim albasaata fi caalam siyaasa saaqid u dhacaya.
Marka ikhtalat almafaahiim marka ganacsigii iyo siyaasadii.
iyo siyaasadii Isma gali karaan. One one loo geeyey, haddaad batrool iibsatid gaaska u kacay, waad gadanaysaa, waad iibinaysaa. Ah, macruuf waxaas. Waxaa kacay maaragtay boroskii baa kacay, waa iibsanaysaa, waad garanaysaa. Dolaarkii iyo eurogii waa isdiraya, kan lacagta ka geli, waxaas waad garanaysaa. Waa lucbada. Laakiin fi caalam siyaasa hadihi اللعبة لا تمشي.
Iyo weliba xafiiskii ugu sarreeyay caalamka awood ahaan.
Caalamka siyaasadda ma socoto toos, marka qaarkood leexleexashaa socota. Walidaalika anu waxaan aad uga yaabay fiqiga siyaasiga islaamka xitaa lama diraasay sheekh sheekhew. Waxa aan ayaamaha aad ugu mashquulshanahay, waxaa arkay Ibnulqayim raxmatullaahi calayh wuxuu ka hadlay almudaahana iyo almudaaraat. Wuxuu yidhi almudaahanatu muxaramun fi siyaasa asharciya waalmudaaraatu xikmatun fi siyaasati asharciya. Ayu caqlin hada? Wuxuu ihi mudaahanadu waa xaaraan in la isticmaalo siyaasadda sharciga. Mudaahanadu waa maxay? Waa tanaasul can ilmabaadi. Wadduu low tudhinuu Fayudhinuun.
fayudhinuun.
Waa Nabi Maxamedow sal ly slam, 6 sanana 6 biloodna ilaahagaan caabudayna, waan cadibtay, annagana ilaahayda 6 bilood la caabuday. Meesha business bay ka dhigeen, waa Trumpyaal.
Ahna 50-50 isugu imaano.
Waa Trumpyaal.
Win-win situation.
Cibaado caqiidadii bay moodeen wax business la gelin karo. Ilaahay wuxuu yidhi waxay jeclaadeen inaad sidaa yeeshid.
Aad u jilicsanaad.
Marka Ilaahay muxuu ka yidhi? Laqad kidta tarkanu ilayhim, waxaa sigtagay inaad yaro weecatid wax yar, qaliilan.
Shay-an qaliilan.
Shay-an qaliil, in yar haddaad yeeli lahayd, la adaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaat, cadaab baan ku gelin lahay buu yidhi.
idan la adaqnaaka
Walowlaa an thabatnaaka, hadda anaku ku adkayn. Mabaadida waa lagu adkaadaa, okay, laakiin mudaaraadku waa maxay? Mudaaraadku waxa weeyaan mabaadidii baad xajisanaysaa, laakiin waad ciyaaraysaa adoo xajisanaya, siduu nabigu sul Xudaybiya sameeyey sal Allah alay wasalam. Waxbuu ka tanaasul. Bismi illahi raxmaan raxiim. War anagu raxmaan raxiim ma naqaano, ma taqaanin, maxaa taqaanin? Bismika allahuma, waa lasla fahmi karaa, magaci ilaah uu qoray.
Rasuulullahi tirta.
Maxamed rasuul ma naqaan, in Cabdillaahi baa tahay, Maxamed ilaahi wuu ictiraafsan yahay, anugu Maxamed bin Cabdillah buu qoray. Waa tactic, waxay dhahdaa taas waa tactic. Culimmadu waxay dhahdaan waa mabaadiidooda xajisay oo masaalixdiina xaqiijisay mudaaraadku. Ninkani markaa muxuu yidhi? Mubaashir loo baahna had iyo jeer, lucbaa loo baahan yahay.
Siyaasadda ha.
Lucbaduna waxay u baahan tahay laba shay: an laa takuuna makshuufa, inaan caddaan oo ninkan nagu ciyaaraya in lagu oran. Waxay u baahan tahay inaad indhahaaga ku haysid hadafkaad gaadhisidna. Eeg wuxuu yidhi Trump fowadaadka dhulka hadlay, wuxuu yidhi khaasatan Hurmus dhulka hadlay, isha ku hay tii dealka bacmushirka. Wuxuu yidhi farsaa laa uriidu 90%, 95% uriidu kula shay min Hurmus. Iminka siyaasad buu joogaa, wuxuu yidhi ma rabo heshiiska aan la galayno Iiraan 90% ma rabo, hee 95 xitaa ma rabo. Maxaa rabtaa?
100%.
Atii uu ku geliyo dukaanada. May fahanteen? Arrintaa siyaasadda waa غeyr waaqici, ma suurta gali karto.
وغير حكيم.
Waana غeyru xakiim, lakinaha waaqici fi lmaal.
Ha.
Waana smart halka maalka, halka xoolo tahay, dhaqaalo tahay.
Marka siyaasaddu ayuu tama.
Siyaasadda waa kaa. Marka maxaan kaaga jeedaa? Akhrista ay akhrinayaan raggaasi waxay leeyihiin way isku waafaqsan yihiin markay ka sheekeeyaan. Waxaa kaloo aan aad loo yahay waxayaan New York Times nin kaga sheekeynaya, soo maaha? Nin kale dhado maaragtay nin kaloo waxaa jira cajiiba oo isaguna arrintan xoog uga hadlay. Wuxuu yidhi macrakada siyaasiga ah ee Maraykanka ku jiro iyo macrakada dagaalka ee Trump ku jiro labadaba isku dhex darsameen, isku laaqmeen. Maxaa yeelay siyaasadda waxaa loo galaa dagaalka waxaa loo waxaa dhahaa cajiib, waa tacriif moga tahay. Siyaasadda waxaa dhahaa waa xarbun biduuni silaax.
Waa dagaal hub la'aana.
Aan hub la'aana. Dagaalkana waxaa dhahdaa waa xarbun, waxaa dhahdaa waa siyaasatun bisilaax. Dagaalkuna waa siyaasad, laakiin maxaa lagu dagaalamayaa?
Hub.
Hub. Had iyo jeer ninka siyaasiga dagaal buu ku jiraa, amba nabad ahaato amba bilaano ahaato, laakiin had iyo jeer waa xakiim. Marka aniga waxaan ka dhex arkay akhrista ay sameeyeen reer galbeedka oo dhani waxay isku waafaqsan yihiin inay marxalad halis ah lagu jiro. Saasaan ka arkay.
Gartay. Hogaanka markaad fiiriso dalkan Maraykanka maalan, hogaamiyada labada hogaanba waan eegi doonaa, hogaanka Iiraan iyo hogaanka Maraykanka, laakiin hogaanka dalkan Maraykanka aad hadda ka hadashayba markaa eegto, saxaafadda reer galbeedka sidee wax uga qoreen marka?
Sida aan sheegay wax uga qoreen inuu yahay mutahawir. Mutahawir waa maxay?
Qar iska tuur.
Qar iska tuur. Waxay ku qoreen inuu yahay khatiir. Waxay ku qoreen inuu yahay saaxib safaqaad, dhiilqow galaa. Waxay ka qoreen inuu yahay rajul ghayru xakiim. Waxay ka qoreen inuu yahay kalsooni uuna qofna ku hayn, shaqaalihiisa xataa.
Cidna kalsooni kuma qabo.
Waa inay amar ka qaataan had iyo jeer, maxaa yeelaa, maxay waa inay dhahdaan. Waxay qoraan in uunan ahayn qof fariiq ku shaqeeya, koox kuma shaqeeyo.
Tiim maaha.
Waxay qoraan inuu yahay qof iscajabiyey.
Asaa isku mashquulsan.
Isku mashquulsan.
Obsess isku ah.
Sidaas ku ah. Waxay qoraan qof dunida u arkaya waxba la'aan, ana kullu shay u arkaya. Bal qaarkood maalin dhowta wuxuu soo sawiray isagoo Nebi Ciise ah.
Oo ceeb ka dhacday.
Soo dhigay sawiro. Wuxuu isku arkay inuu yahay badbaadiye, mukhallis. Walidaalika saqaafada masiixiyiinta waxaa ku jira Nebi Ciise waxay u yaqaanaan almukhallis. Annagu Nebi Maxamed sal ly slam waxaan u naqaanaa munqid. Munqidku wax weeyaan Badbaadsho bashar.
badbaadshe.
Kani waa kaa soo saarid dhibaato. Mukhalisku dhibaato kaa soo saaraya, munqidku dhibaatada intay kugu dhicin buu kuleeyahay war dhibaatadan ka weeco, ka leexo. Nabi Maxamed sal slam wuxuu ilahi yidhi bashiiran wanadiiran wadaaciyan ila Allahi biidnihi wasiraajan muniira. Waxa weeyaan iftiinuu ku siinaya, wuxuu ku leeyahay halkaa oo fasaad baa yaalla, ka weeco, leexo, halkaa waa mari kartaa, halkaa kale dariiqu ku tusiyaa, laakiin kuma badba. Mukhallis maa kaa soo saaray dhibaatada. Iyagu mukhallis bay u arkaan. Walidaalika farqiga u dhexeeya Nebi Maxamed iyo Nebi Ciise xataa fi lqiraa'ati diiniya waa maxay? Nebi Maxamed waa khalaas insaani, laakiin Nebi Ciise waxay arkaan khalaas fardi, qofku badbaadiyaa.
Sida daaweyn camal.
Waa daaweyn. Maadaama mujtamac La daaweynaya.
qof jiran oo la daaweeyey. Wa ubri'u lakmaha.
Marka isaga wuxuu isku arkay inuu yahay mukhallis. Soo qaatay Nebi Ciise waa binaadka badbaadinaya. Kaniisadii baa cadhootay.
Katholigi.
Katooligii baa cadhootay.
Iyo Leo ninkii Vaticanka.
Markii dambe uu ka soo laabo ka saarana shalay toole xataa kaniisaduu caayay, wuxuu waxa ma loo socdaa.
Waxaa u jawaabayba dee Boobkii Vaticanka.
Boobkii. Markuu imika joogay bismillah.
Oo weliba nin Maraykana Leo markii ugu horreysay dabcan.
Wuxuu joogay Jazair, Algeria booqasho.
Algeria.
Waxaa la isbarbar dhigay laba arrin oo cajiiba, wallahi waan ka xumahay. Waxaa la isbarbar dhigay saxaafadda reer galbeedku, ninkaas baadariga xakuma kaniisadda iyo wadaadkeenii tujinaya xaramka. Wadaadka kaniisadda wuxuu yidhi bini aadanka wadanada adduunka laga badbaadiyo Trump. Keena xakumeen wuxuu yidhi Trump adduunku badbaadinaya. Labada la soo qaatay.
Bono shaasic.
Mid oo iska dhalinyaro ah oo dee siyaasadda ku mashquulsan oo aqoon caqiidada aqoon baa yidhi labada ayaa ku daba tukanaa buuri. Marka tacliiqaan u qoro waxaan ku yidhi waxaan ku daba tukanaa Sudaysi.
Hadda salaada tukasho hadda imaato waa wax kale ah.
Ah, jazaak Allah.
Shukran sheekh. Marka waxaan ka sheekeynay hogaanka Maraykanka say wax uga qoreen oo u eegeen oo u ifiyeen saxaafadda reer galbeedka. Isla saxaafadda reer galbeedka sidee u eegeen hogaanka Iiraan?
Okay, Trump Maxaa Iiraan baa ujeedaa? Horta dalka Iiraan waxay leeyihiin waa dal 40 sano ku jiray wax ka badan cunaqabatayn, laakiin bay idhahdeen, laakiinta wax kasoo ka dabayaan mogta, laakiin bay idhahdeen wuxuu la qabsaday cunaqabataynta.
تعود عليها.
تعود عليها. Dhaqaale wuxuu sameeyey la idhahdo dhaqaalaha cunaqabataynta. Wuxuu samaystay xidhiir dhahda xidhiirka cunaqabataynta. Walidaalika markuu iminka Trump yidhi badda waan ka xidhaynaa, mar dambu baraarugaya. Waa xidhay badda, wax badan uga yimaadiin, ha dhulka uga yimaadiin Kazakhstan iyo wadanada Ruushka ka xuroobay buu ku xidhan yahay. Waxaa soo qaada maaragtay tareenno iyo baabuuradan isjiidkaa soo gura alaabta. Kow, 85% badda ugu imaata isaga badda wax ka dhoofsadaa saas gaaska, laakiin waxa waddanka soo galaya dhulkay soo maraan. Arrinta labaad waxay yidhaahdeen waxay ku takhasuseen hogaanada waddanka xakuma laba shay aniga maalin ka sheekeynay: juqraafiga siyaasiga ee Bariga Dhexe iyo waxay ku takhasuseen caskariga siyaasiga. Marka waxay u bedileen mashaariic. Walidaalika waxay ku talagaleen dagaal dheer inay geli doonaan. Marka iminka Maraykanku wuxuu gelayay dagaal dhahdo ku dhifo dhaaf, iyaguna waxay ku talagaleen dagaal istinzaaf, dhiig furad, muddo dheer socda istaraatiijiyadda. Walidaalika saxaafadda reer galbeedku maxay leedahay? Waxay leedahay waa dad mutashadidiina oo adadag oo ideolojiyiina, laakiin siyaasiyiina.
Cajiib.
Waa siyaasiyiin bay leedahay. Way u qirayaan inay yihiin rag siyaasiyiina. Halkan waxaan ku hayaa muxuu ahaa nin Maraykan oo cajiib wuxuu ka qoray maaragtay Iiraan. Wuxuu yidhi istaraatiijiyadda Trump iyo istaraatiijiyadda Iiraan buu isku isbarbardhigayaa. Wuxuu yidhi istaraatiijiyadda Trumpi way sarraysay, nidaamkaan ridaynaa, dowladdaan ridaynaa, waan burburinaynaa.
Nuclearkana waa baabi'inaya.
Istaraatiijiyadda Iiraan wuxuu yidhi macquula jiddan, xaggan caaliya jiddan ay sarraysay, tana macquul bay ahayd. Maxay ahayd? Nidaamka lama ridi karayo, aan noolaanayna. Ku guulaysteen buu yidhi inay noolaadaan.
Geerina kama aysan baqaynba.
Ha, geeri ka baqayaan waxa uu taga marka insha Allah saasay.
Cajiib. Cutubka saddexaad baynu gelaynaa, waxaynuna ku eegeynaa raadka uu ku leeyahay dagaalkan marka la eego dunida guud ahaan, gaar ahaan wadamada ama dalalka waaweyn. Su-aasha koowaad oo aan raba inaan ka keenana, waxaan rabaa inaan ku eego dhinaca China. Mowqifkiisa China muxuu ahaa ku aadan dagaalkan mathalan Iiraan ka dhanka ah? Sidoo kalese maxaa dhibaato ah ama saameyna oo soo gaaray dagaalkan dhinaciis ka soo gaaray China?
Horta Jaynuhu waa dowlad yaab leh, moogtahay. Waxa ay yidhaahdaan maaragtay ragga istaraatiijigu markay ka hadlayaan dowladda Shiinaha si waxay uga hadlaan cajiiba. Halkan aan ku hayay hore buu igu soo bixi laayahay, saakaa soo qornay. Waxa cajiiba waxa weeyaan, waxay yidhaahdaan Jaynuhu markay isbabar dhigayaan Jayna iyo Ruush Maraykanku, waxay yidhaahdaan Jiinuhu waa dowlad istaraatiijiyadeedu ay fog tahay, degan. Arrinta labaad, sida manaakha maarata, manaakh hawadu See isku bedeshaa weatherku aayar adduunka isbedel baa laakiin tartiiba asaa bay dhahdeen.
Weather.
Laakiin Ruushku waxay dhahdeen waa duufaan, waa icsaar, hore uu kuu mari, hore u qaboobi. Laakiin kani may hadihi dawla waxay u fikirtay si istaraatiijiya. Waxaa iminka hadlay madaxweynahooga ninka dhahda Xi Jinping u hadlay. Wuxuu yidhi waxaan u baahannahay afar, leanna wuxuu ka baqayaa dagaalkan waxaa loo galay waa isaga. Maraykanku wuxuu burburinay waa isaga weyaan. Boqolkiiba maxaan ku idhahdaa 50 gaaska Bariga Dhexe ayuu isticmaalaa, wuxuuna u soo martaa Hormus. Marka Hormus waa muhiim bay isaga u tahay.
Zaid.
Wuxuuna haystaa 3 sano qaar leeyihiin, qaarna waxay leeyihiin 120 cishaba gaas ku filan buu haystaa. Hadday halkaa dhaafto halis buu galaya. Markaasi isagu waxay u tahay muhiim bay u tahay meesha la dhahdo Hormus. Iiraanna muhiim bay u tahay. Maxaa Iiraan muhiim u tahay? Waa arki doonaa. Wuxuu yidhi afar shay buu soo bandhigay iminka intuunan madaxweyne Trump baa tagaya.
Oo ku socdaa halkaas Shiinaha intuuna iman, wuxuu yidhi adduunku maanta wuxuu u baahan yahay wada noolaasho nabadgelyo, aniguna waan ka qayb galayaa buri, haddii tama daawan kara buri adduunka. Laba, wuxuu u baahan yahay buri wadanadu inay dhulkooga iyagu ka taliyaan, siyaada wataniya, in la fargeliya maadadka dowladaha. Saddex, wuxuu yidhi qaanuunka duuliga waa in la ixtiraamo. Awal toole Maraykanka oran jiray saas, qaanuunka duuliga waa la ixtiraamo, Shiinaha iyo ula hadli jiray Ruushka iyo isagii baa leh. Saddex, wuxuu yidhi waa in la isla ilaaliyo horumarka iyo ammaanka. Horumar baan samaynaa, ammaanna ma jiro, ma soconayso yidhi. Ammaan iyo horumar waa takaamul. Afartaa shay iyo anigiyo Trump hadlayna buuri. Marka Trump markuu soo socdo waa inuu afartaa shay. Limaada, muxuu saa u leeyahay? Waxaa leeyahay Shiinuhu iyo Iiraan waxaa dhex maray wax loo yaqaano heshiis istiraatiiji ah oo isgargaarsi ah oo soconaya 25 sano, sheekh, oo bilaabmay 2021-dii. Sharaakadaas, heshiiskaas muxuu soconayaa ilaa 25-ka, ilaa waxaan jeedaa 25 sano. Wuxuuna bilaabmay 21-dii. U fiirsa lacagta ya 400 oo bilyan oo dollar baa dhex maraysa intaas. Arrintaasi maaha arrin caadi ah, waa arrin muhiim ah. Marka muxuu khasaarayaa Shiinuhu? 400 oo bilyan oo dollar. Muxuu khasaarayaa 25 sano Iiraan hadduu waayo? Muxuu khasaarayaa gaaskan? Arrinta labaad, Shiinuhu wuxuu heshiis la leeyahay Khaliijka oo dhan iminka. 224-kii ma waqti dheer baa? Waa shalay. Waxaa dhex maray Jiinaha iyo waddanada Khaliijka bis 300 oo bilyan oo dollar.
2024-kii.
Shantankii isaga iska daaway beerta kolley. Markaasaa soo akhriyaan 300 oo bilyan oo dollar baa isaga iyo Sacuudiga, isaga iyo Qatar, isaga iyo Imaaraadka, isaga iyo Kuwait dhex martay. Khaliijka weyn, Khaliijka, isaga iyo Cumaan, 400, 300 u geeye. Waxaas oo dhan Jaynaha way taabanaysaa. Sidaa daraaddeed Jaynuhu muxuu sameeyey? Asalkay walaad maxay tahay? Wuxuu siiyey dowladda Iiraan dayax gamceed dhan uu duldhigay Iiraan dusheeda oo u sheegaya meeshuu madfuucu soo socda. Iminka dadkii la leynay way yaraadeen, madaxda. Arrinta labaad, waxa uu u sheegay raadaaradu meesha yeelaan dhanba way garaacday. Arrinta saddexaad, wuxuu tusay meesha yar ka soo kacayaan hubku. Walidaalika bay Iiraan u garaacaysa Khaliijka. Waxa Qatar ka soo kacayn way og tahay, Imaaraadka waxa ka soo kacaya, Sacuudiga waa been meel kale laga soo way arkaysaa, lianna waxaa la siiyey satellite weliba lasoo dhoweeyey meeshuu yaallo oo Khaliijka oo dhan sawiraya.
Cajiib.
Arrinta saddexaad, si waxaan u badbaadiyey muxuu sameeyey? Hub buu siiyey diyaaradaha lagu soo rido, laakiin uu diiday, anuu hub siin, hub aan mar hore ka iibiyaa jira, way tatwiirisay buuli, evolution bay ku samaysay. Ruushka haddaan u imanno, Ruushku dagaalka wuxuu u noqday faa'iido weyn. Ukraine baa laga mashquulay, Ukraine buu garaacaa si nabadgelyaha u fiican ayuu u garaacaa. Waxay u keentay inuu heshiis la bilaabo Jarmalka iyo Faransiiska, uu kala sheekaysta wixii la oran jiray waqtigii De Gaulle, madaxweynihii Faransiiskii hore, la oran jiray Oroba alwaaxida afdal min Oroba alqarbiya, Yurub juqraafiya in la mideeyo uu ku jiro Ruushku, inta laga fikiraya in Maraykan lala midoobo oo badda noo dhaxayso oo isku dhahay mabaadi isku raasamaaliyad iyo xilfi Atlantic iyo maaragtay no, waxaa ka fiican bay juqraafiya. Walidaalika wuu dhahdaa Duhin, filosofki, wuxuu dhahdaa aljuqraafiya aham min almasaalix, juqraafiya ka muhiimsan danaha. Marka qaarkood wadanka isku dantiinoo kaa fog jaarkaaga. Soomaalida waxay tiraa oodba ooda ka dhow, soomahan ooda kuu dhow baa muhiim ah. Marka Ruushkii Jarmalkii buu la bilaabay. Midda kale, Ruushkii faa'iidada badan ma taqaanaa? Gaaskiisii oo cunaqabatiin lagu hayay $100 buu ku iibshaa iminka, oo weliba lacagtiisa ah.
Aan dollar ahayn.
Aan dollar ahayn.
Gartay.
Oo si toos ah looga qaataa wadanadii Asia oo dhan, Hindiya ka mid ah yaa ka gurata. Jarmalkiina wuxuu yidhi waryaa soo dir maalkadeeto.
Gartay.
Marka isagana maxaa noqotay?
Faa'iido.
Faa'iido weyn bay noqotay. Marka wadanadii waaweynaa qaarna waa maaragtay dhibaato weyn baa ku dhacay.
Qaarna ahmiyaddii bay u arkayaan. Waxay leeyihiin culummada siyaasadda baara, waxay leeyihiin arrintani halis waxay gelin doontaa wadanada aanan tashan ee loo taliyo. Gelin doontaa. Waxaa ka mid ah Khaliijka. Walidaalika Khaliijku iminka waxay qasbayaan Maraykanku inuu dagaalka joojiyo, baryotan qasbayaan, baryotamayaan. Marka intaasa ka bixinaya.
Gartay. Maadaama Ruushka aad soo hadal qaaday inay dhinacan faa'iida uga tahay, haddaan eegno si kale u eegno Ruushka iyo mathalan Midowga Yurub, maxaa dhibaato ah oo soo gaadhay oo kasoo gaaraysa dhinaca dagaalka, dhinaca dhibaatada marka laga eego Ruushka iyo Midowga?
Horta Midowga Yurub waxaa saddex shay baa soo baxay Midowga Yurub oo muhiim ah. Midda koowaadi waxa weeyaan, eeg Midowga Yurub waxa saa loo arkay. Midowga Yurub horta ninkii la oran jiray Dick Cheney wuxuu yidhahday qaaradda duqda ah, qaaradda gabowday buu yidhi. Trumpna ma oran qaaradda gabowday, ma oran qaaradda taariikhda gashay buu yidhi, khalaas. Walidaalika Trump wuxuu bilaabay inuu ka baxo hay-ado badan oo ay ka mid tahay inuu iska naaquso NATO. Culummada dhaqaalaha baadha iyo siyaasadda iyo istaraatiijiga waxay ku leeyihiin NATO wuxuu uga baxayaa Turkiga daraaddii, lianna Britol markay Israa'iil Turkiga soo weerarto waa in la difaaco Turkiga. Yaa difaacaya? Iyo Maraykanka waa la difaaco, lianna NATO ku jirta, Israa'iil NATO kuma jirto. Israa'iil NATO ku jirtaa, waxaana heshiiska ku jiray dowlad NATO ka mid a in la wada difaaco. Oo waa ka baxay buu ku leeyahay, NATO ku jiro iminka.
Si uu xalaalaysto wax markuu NATO ku jiri lahaa xaaraan ka noqon lahaa.
Dadka qaar saa u akhriyaan, laakiin waxaa taasi ay ku tusaysaa Yurub awoodda NATO ay ku lahaayeen waxay ahayd inuu Maraykan ay ku tiirsanaayeen. Lacagaha biiriye way biiriyeen, wuxuu yidhi waxaa biiriyey way biiriyeen, laakiin wuxuu yidhi waxaasoo dhan weli wax ma qaban karayso. Marka midda koowaad ee Yurubta ku dhacday wax weeyaan Yurub gow baa ku dhacay. Midda labaad, cunaqabatayntii Ruushka uu ku sameeyey tan Iiraan baa ugu biirtay. Waxaa laga cabsoonayaa inay sara kacdo tooga tirada dadka aan shaqada haysan Yurubta. Ruushka dhibaato fara badan isaga lama filayo, laakiin inay dhanka Ruushka u yaacaan baa la filaya ku. Marka Ruushka wuxuu ka faa'iidaysanaya problemka Yurub ku dhacaysa. Intaasaa ka bixila insha Allah taala.
Hormuus oo kale markaan eegno hadda waxaa saaran laba go'doomin. Go'doominta koowaad waa tii ay saartay Iiraan, go'doomin labaadna waxaa sii saaray hadda Maraykanka.
Waan gartay.
Labadaas go'doominood maxay uga dhigan tahay caalamka ama dunida?
Oof. Waxaa loo bixiyey go'doominta isdultaalla murakabka ah loo bixiyey. Maxaa yeelay markii hore ee Maraykanku Iiraan ay meesha qabsatay ay soo saartay oo loo bixiyey waa nuclear ay u tahay. Iminka Maraykan baa mid wuxuu annaga waxaan go'dooniyey go'doomintii ay go'doomisay.
Maa sii go'doomiyey.
Sii go'doomiyey. Gaar ahaan waxaa sii go'doomiyey buuri meesha la dhahdo Iiraan. Arrinta maxaa ka dhashay? Qaalibaaf baa hadlay, ninka xakuma baarlamanka, wuxuu ku qoray igistiisa. Mataqaanaa 3 cisho ka hor ama 2 cisho ka hor, 2 cisho ka hor igistiisa waa la akhriyay. Iyo akhriyay mataqaanaa? Waxaa akhriyey dad ka badan 10 malyan, 10 malyan. 10-ka malyan ayaa ugu badnaa Maraykan. Wuxuu yidhi hadduu gaasku kacay $4 iyo waxa hadduu kacay gaaloogu, waxaad filatiin inuu 10 jeer kici doono.
10 jibaar.
Waxaad filatiin bas intaasuu qoray. Xoogaa loo akhriyay. Habeen dhowta anigoo gaas ka shubanaya meel gas station bay ku dhejiyeen sawirka madaxweynaha Trump. Waxay yidhahdeen gaas kan kacay annaka maaha, waa kan.
Amazing.
Ya?
Haday isugu diraan dadkii asaga.
Haa.
Dadka codeeye.
Marka labaad problemku waxa weeyaan xisaarkan muxuu keenayaa? Wuxuu keenayaa gaaskaasi markuu dhaadhaco maxaa soo socda? November doorashadii Betrolkaa soo socda.
midtermki.
Doorashadaasi way dhacayaan, jumhuuri way ku khasaari doonaan. Maxaa ku xigi doonaa jumhuurigu ku khasaaro? In lagaga hadlo golaha sare ee Kongareeska muu joogi karaa madaxweynaha mise ma joogayo? Marka isaga waxay ku qasban tahay meeshan wuxuu rabaa inuu waabis waxa dhahdaa waa tii aan sheegayn, wax weyn buu dalbadaa, hadaf sare sare si uu helo 100% wuxuu rabo.
Oo ah in maanta berito Khamiista, yani maanta Khamiista, inaa lasoo fadhiisto heshiiskii mar labaad. Walidaalika Islaamabad buu u diray janaqaalkii weynaa buu u diray Iiraan oo booqasho ku tagay. Janaqaalku wuxuu ka leeyahay laba shay un ka tanaasula. Mare Hormis waa la furayaa, ninkan waa faraha lagaga qaadaya, waana heshiis. Walidaalika ma maqashay markuu Trump hanjabay, Vance baa ka daba hadlay, wuxuu yidhi Iiraan waa dowlad laga maarmi karay, waana dowlad weyn, waxaana u soo socotay mustaqbal qurux badan, waa inaan wada heshiino bas. Marka hadalkan u muuqda budkii iyo maaragtay iyo carrotkii u muuqda muxuu ka dhigaya mataqaanaa? Waa labada shay ee loo diray ninka la dhahdo Muniir ee ciidanka xakuma wadanka. Ra-iisul wasaarena wuxuu booqasho ku tagay Sacuudiga, kanna wuxuu booqasho ku tagay Iiraan. Okay, maxaa marka maxaa la doonay? Laba shay baa laga daba. Waxaa la horta nuclearka iska haysta, laakiin waan samaynaynaa iyo xaq baan u leenahay, hadalkaa naga daaya. Midda labaad ee muhiimka ah waxa weeyaan Hormusna fura, dadkana ha ka qaadina cashuur. Intaa dhaha, waxa kaloo dhan dhameynaa, waxa kaloo dhan waa dhameynaa. Iiraan baa la sasabayaa. Walidaalika waxay dhahdeen Maraykanku Iiraan baa codsatay inaa heshiiska la galo. Waxaa la yidhi hadday sidaa tahay, ninka generaalka amba dowladda Bakistan waxay tegi lahayd Maraykanka, dee risaaladda Iiraan bay qaadi lahayd, ay Maraykanka geyn lahayd, laakiin iminka Iiraan baa la tagay.
Iyadoo la sabayo.
Iyadaa la sasabaya. Marka cunaha cunaqabataynta ka dhalanaysa hadday sii socoto waa cunaqabatayn dhinaca Iiraan dhibayn, lianna Iiraan wuxuu ka imanaya dhulka. Saakana saddex markab oo Iiraan gaas ka qaada way iska baxeen, lamana taaban. Dadku waxay leeyihiin arrintaas maxaa keenay? Yaa dhiil baa la galay hoosta.
Wada heshiiska leeya waa uu burburayba, inaysan wax ka jirin baa shaki ahaa.
Shaki baa galay, maxaa yeelay marista ay mareen booqashadan waxay ku xidhan tahay madaxweynaha Bakistan oo ah waa kaasi waan fasaxnee, inaguna na fasaxadee. Marka heshiis hoosta ah oo miiska hoostiisa waxa dhacda yaa ka culus miiska dushiisa.
Midda kale waxay market manipulation ku jiro oo stockska oo kale weekendka markii lagu jiro, Sabtidii Axadda ay soo gelayso, wada heshiiskii wuu baaba'aa lasoo saaraya ama rajad xumaa dadka la tusaya.
Isniintan waa la dhaqaajinaya.
Maye, inta weekendka lagu jiro bay Donald Trump iyo groupkiisii oo dhan dadka siyaasadda ku jira waxay gadanayaan kulli stockskii oo dhan. Lacag waxay ku gadanayaan raqiisa, ilaa wuu dhacay hadalkooduna u dhacay daraaddeed. Isniintana waxaa lasoo saarayaa markuu wadahadalkii inay socdaan oo rajo badan uu leeyahay oo hawshu isku aadantaha lasoo saaraya, markaasuu cirka tegaya, qaaliyoobaya, say u iibsadaan wixii ay gateen. Marka market manipulation is part of it too.
Sax wey.
Qaybta u dambe sheekh gaarayna. Mustaqbal cutubka ugu dambeeya waxaynu ku eegaynaa mustaqbalka dagaalka. Masalan su-aasha koowaad oo aan raba inaan ka keenana waxay tahay yaa gacanta ku haya oo xadida ama xadidi kara masalan mustaqbalka dagaalka dhimanka?
Mustaqbalka dagaalka siyaasiga, mustaqbalka dagaalka Iiraan ka socda.
Yes.
Saas maaha? Okay, su-aashaasi waxaa hoos imanaysa su-aal muhiim ah oo ah dagaalkan Maraykanku wuxuu wadaa waxa dhahdo faslu sulutaat, faslu saaxaat. Dagaalkan waa in la kala saaro Iiraan iyo Iiraan dadkeega, Yaman, Xisbullah, Ciraaq, Xamaas, waxaan gooni gooni loo saaro.
Regionka dhan.
Regionka dhan. Iyadana waxay wadaa waxa dhahdo waxdatu saaxaat.
Midayntooda.
Midayntooda. Arrintaa ninka ku adkaada ayaa dagaalka mustaqbalkiisa xadidaya. Arrintan loo yeedhay Libnaan ee safiirkii Israa'iil iyo safiirkii Libnaan lasoo fadhiisay markii ugu horeysay taariikhda Libnaan, oo ah inay labada safiir sheekaystaan oo dowladda Libnaan ay leedahay aniga ayaa magaca Libnaan ku hadli kara, qof kale kuma hadli karo, laa Iiraan walaa Xisbullah. Nin mufakir weyn oo istaraatiiji oo Muniir Shafiiq la dhahdo wuxuu yidhi waxaa ku hadli kara magaca Libnaan ninka hub haysta.
Ninkii hub haysta.
Walidaalika culimmadu waxay dhahdaan man yamliku quutahu yamliku qaraarahu, soo maaha? Saaba waxaa dhahaa ninka raashinka uu cunaya haystaa qaraarkii decisionkiisa haystaa. Si kale aan u dhigaynaa, man yamliku silaaxahu yamliku assalaama walxarb. Ninka hubka gacanta ku haya yaa nabadda iyo dagaalkaba haya. Ciidanka Libnaan ma hayaan, Xisbullah haya nabadda iyo dagaalka. Markii hore isagaa gala heshiiska.
Marka waxaan waa
Xisbullah waxay xiriir la leedahay Iiraan.
Iiraan bay leedahay. Arrinta kale, Galibaf baa hadlay, wuxuu yidhi muqaawamada iyo Iiraan waa kiyaan waaxid xagga dagaalka. Waa kelmad muhiima dhinaca istaraatiijiyada. Okay, ninkii aan kuu sheegayay, Rob Joyce ninkan dhahdo, wuxuu yidhi dagaalkan lagu jiro waxaa xadidaya laba arrimood.
Waa labada arrin.
Waxaa xadidaya istinzaaf iyo degdeg. Iiraanna waa sabri istaraatiiji, kanna waa ka gaadhsiiye, lianna shaqa u taalla isaga. Maxaa u taalla? November.
Midtermkii.
Waxba ma yaalin.
Doorashada.
Iiraan waxba ma yaalaan, muqaawama u taalla. Gaajada waa naqaanay, dhirgan waa naqaanay. Marka dagaalku ka waa xadid, insha Allah taala.
Gartay.
Okay.
Ugu dambeyntii, su-aasha ugu dambeysa, sheekhana, culummada istaraatiijiga maalan maxay ay laftirkoodu ka dhaheen dagaalka iyo mustaqbalkiisa?
Mustaqbalkiisa in yaroo sabir aad yeelanaysaa. Ninka la yidhaahdo Sun Tzu, waa ninkaa mar diraaseyne ahaa 2500 ka hor Shiinaha ahaa, ee qoray Fanul Xarbi, dagaalka fankiisa qoray. Ninkaa marka laga soo bilaabo ilaa la soo gaadhay Kissinger. Kissinger soo ma garanaysid?
Si fiican.
Waxay isku waafaqsan yihiin dagaal marka la galayo maanka laga galaa inta meedaanka laga gelin. Kelmadaasoo Carabi waxaa dhahdaa ana alxuruuba tukhaadu fi dihni qabla almeydaan. Dagaalka hagee laga galaa? Maskaxda, inta aan laga gelin dhulka.
Saaxat alwaqa inta la gaarin.
Aan la gaadhin. Ninka aad jebisid caqligiisa waa jebin dagaalka. Ninka aad jebin kari weydid caqligiisa, dagaalka ma jebin karaysid. Ma fahamtid? Markaas kelmaddaa maxaa ku jira?
Hadal weyn waay.
Iiraan maskaxiyan waa la jebin kari waaye, meedaanka markaa kuma jabayso. Walidaalika waxay dhahdaan haziimada cadowgu wuxuu ku jiraa istaraatiijiyintu in laga adkaado meedaanka maaha, in laga adkaado maskaxiyan. Mid kaloo khatara kuu sheegaya sheekhu, khatar jiddan. Waxay dhahdaan Sun Tzu, wuxuu yidhi Sun Tzu wuxuu yidhi qiyaadada siyaasiga ah, maamulka, madaxdu, boqoradu ma fahmi karaan dagaalka meedaanka. Walidaalika wuxuu yidhi maxaa samayn karnaa markaa? Wuxuu yidhi u fiirso, wuxuu yidhi ragga ciidanka xakuma ee dagaalka ku jiraya hadday aqbalaan boqorka ma guulaystaan. Waxay isku casilayaan madaxda ciidanka ee Maraykanka. Wuxuu yidhi markaa awaamirta boqorka marka qaarkood waa in la iska diido markay tahay dagaal. Marka su-aashu waxa weeyaan, dagaalkan istaraatiijiyiintu waxay qabaan in uunan eeg xaggan waxaa kaloo igu qoran cajiib weyaan. Waxay leeyihiin hadafka Maraykanku uu aad buu u sarreeyey, soo maha? Waa in dowladda dunto, soo maha? Waxay leedahay hadalka hadduu hadalka hadafkaagu weyn yahay, markaad in yar soo noqotid ba fashalkaagu weynaanaya. Okay, waa tii aan kuu sheegay. Istaraatiijiyadda tana maxay ahayd? Waa aad buu sarreysa, waa in nidaamka la rido. Istaraatiijiyadda Iiraan maxay ahayd? Macquul bayd maxay inaan dhicin. Waxaa cajiib waxayna wasiilada dariiqa Maraykanka u maray lacag badan baa kaga baxday, 2 bilyan baa ku baxay maalintii. Iiraanna waxaa ka baxay 2 malyan xagga dagaalka weyaan, xagga maaha. Aad ba khasaaro weyn baa sheegay, ilaa 36 bilyan bay khasaartay. Iiraan waxay isticmaashay juqraafiga. Waxa uu leeyahay markaa muxallil Iiraani ah u fiirso, oo Maraykan ah, laakiin maqaal buu ku qoray majalada maaragtay The Atlantic ayuu ku qoray. Wuxuu yidhi ideolojiyadda nidaamku waa inay dhicin. Waa istaraatiiji ninkaasi. Istaraatiijiyadiisuna waa fowda bariga dhexe ka dhacda. Hadafkiisa ugu dambeeyana waa maxay? Waa in dowladda Maraykanku ayna guuleysan. Markaa su-aal muhiima jirta: muxuu Trump ugu guuleysan waayey mufaawadaadkii, uguna guuleysan waayey dagaalkii oo iminka Islaamabaad dib loogu soo noqonaya? Waxaa ka jawaabay Winston Churchill.
Muxuu dhahay?
Wuxuu yidhi hadalkaa ka qurux badan dagaalka, wada hadal baa loo baahan yahay. Marka aad guuleysan weydid, dadka haddaad ka tiraad waa guuleysan waaye, way ku nacayaan, laakiin waxaad leedahay waan u naxariisanay, hadafkii waan gaarnay, waan burburinay, waan kaga cabaadinay, sidaa daraaddeed waxaan gaarnay in aan u yeedhno. Walidaalika istaraatiijiyiintu waxay leeyihiin maanta, waxay leeyihiin masaaraad baa bilaabmay, meel baa loo wada socdaa. Shiinihii wuxuu isku diyaarinayaa hogaankii, Ruushkii wuxuu leeyahay Maraykan baan Yurub baan u dhowaanayaa si aan hogaanka u wada samayno.
Hindiya waxay leedahay meel baan rabaa inaan gaadho iyo makaan iyo makaanad. Turkigu wuxuu isku diyaarinayaa surprise-ka, mufaaji'aadkii. Caalamul carabina wuxuu dul fadhiyaa volcan qarxaya ayuu dul fadhiyaa. Intaa markaa ila qabsatid, Soomaalidiina iyo geeska Afrikana wuxuu sugayaa waxaasi markay dhacaan maan noolaan doonaa mise waa dhala waayi doonaa? Waa mufakiriinta waxaasa u fikiray waaweyn wax dareemaya. Kuwa kaleeta waxay leeyihiin saa oolba u bixi jirnay yaanu baxnay. Meel reer Jabuuti la hadlayay, waxay dhahaan sheekhow, Jabuuti waxay leedahay Ilaahay baa jecelo, marka loo yaabo ubay baxdaa.